Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawade, meel kastaa joogtid. Waxaynu saakay fiirin doonaa wargeysyada caalamka iyo weliba xiisada ka taagan Bariga Afrika. Xiisada ka taagan Bariga Afrika maxay tahay? Xiisada Bariga Afrika ka taagan waa xiisad u dhexeysa Shiinaha iyo Mareykanka. Soomaaliya ayaa xudun dhexaad u ah, iyadoo Taiwanna ay ka tahay markaasi calan wade oo qayb weyn ay ka qaadanayso. Warbaahinta Middle East Eye ayaa waxa ay soo xiganaysaa xubno kala duwan, iyadoo maqaal lagu qoray saakay oo Isniina uu qeexayo xaalado kala duwan oo Bariga Afrika uu wajahayo. Soomaalida oo ka dhoohan, iyadoo maamulkii sare ee Soomaaliya ama dowladii federaalka ay ku mashquulsan tahay qof iyo cod iyo weliba arrimo kale oo loo kala. Marka la fiiriyo baratanka iyo tartanka adag ee bariga ka socda, waa mid markaasi saameyntiisa leh. Warbixintan intaynu ku guda jirno waxaynu ku eegi doonaa xaalado kala duwan oo markaasi lasoo tabiyey, kuwaasi oo dhibaato weyn u keeni kara shacabka Soomaaliyeed iyo weliba territoriyada ay ku nool yihiin. Kala qaybinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ama dhulweynihii Jamhuuriyadda ayaa qeyb weyn ka ah, iyadoo xitaa Israa'iil ay qeyb ka tahay arrimaha haatan soconaya. Maxaa ka socda Washington? Maxaa ka socda Tel Aviv? Maxaa ka socda magaalooyin kala duwan oo Addis Ababa, Abu Dhabi iyo Hargeysa ay ka mid yihiin? Halkaasi ayaynu ka ambaqaadi doonaa warbixinta oo markaasi aynu ugu dambeyn fiirin doono talo guud oo qoraaga warbixinta uu siiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya marka la fiiriyo xaaladaha haatan caalamku uu wajahayo. Soo dhawaada, share gareeya aragtidiina qeybta commentiga. Aragti fiyow oo aflagaada aan lahayn. Dadka qeyb marka arrimaha qaar laga hadlo aad bay wax u aflagaadiyaan. Ma raba inaan tilmaamo, ma aqaan ma waxay ka tahay dabeecad xumo, faham la'aan miyay ka tahay, macarada ayaa sanka ka saaran. Warkeeda kuma fogaanayo, waa subax hore. Aad baad umahadsantihiin. Aynu u gudagalno qodobka, aynu fiirino Middle East Eye. Majalada Middle East Eye oo inta badan ka faalloota arrimaha dalalka caalamul Islaam ayaa waxa ay qortay warbixin dheer oo ku saabsan baratankii Bariga Afrika. Baratanka Bariga Afrika waxaa qayb ka ah ciyaartooy waaweyn oo Maraykanku ugu horeeyo, Shiinaha uu ku xigo, Taiwan, Israa'iil, United Arab Imaaraat iyo weliba maamul goboleedyo ka dhisan Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu doorkeedu aada u yaryahay marka la fiiriyo. Warbixinta ayaa waxaa lagu bilaabay: marka la fiiriyo isbedbedelka caalamka iyo awoodda Xuutiga ee soo siyaadaysa ayaa waxa ay kasabtay in dalal badan oo markaasi Bariga Afrika ku yaala ay wajahaan saameyn la xiriirta dhaqdhaqaaqa kooxda Xuutiga ee dalka Yemen. Waxaa jira weeraro kala duwan oo ka dhacay Badda Cas, taasi oo lagu qaaday maraakiib halkaasi marayay, iyadoo xilligii dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan ay kooxda Xuutiyiintu sameeyeen falcelinno waaweyn oo lama filaana. Taasi ayaa waxa ay kasabtay in indhaha dalalka daneeya arrimaha Israa'iil ay soo fiiriyaan dhulka Bariga Afrika. Meesha koowaad oo judhii horeba ay indhaha qabteen waxa ay noqotay Badda Cas, gaar ahaan dalalka ku teesan sida Jabuuti ayaa la yidhi iyo Eritrea iyo Soomaaliya. Marka la fiiriyo Jabuuti iyo Eritrea, saameyn xoogan kuma yeelan ayaa layiri, maxaa yeelay Eritreyana waxaa xukuma nin aada u kakan, islamarkaasna nacab galbeedka, si loo galana ay adag tahay. Jabuuti marka la fiiriyana waxaa sabada dhigtay dhammaan dalalkii caalamka awoodeeda ku tartamayay: Shiina, Maraykan, Ruush iyo nooc walba oo Faransiisku uu ku jiro. Hase ahaatee meesha markaasi togan ee haatan sabada la dhigan karo ayaa noqotay Soomaaliya. Waxaa jira marka la fiiriyo Soomaaliya inay ku dhaqanto nidaam federaal ah ayaa layidhi. Nidaam federaal ayay ku dhaqantaa Soomaaliya, nidaamkaasi oo kasbay in dalkani oo marxalado dagaal ku jiray 30kii sano ee lasoo dhaafay ay markaasi kala qaybsanaan iyo kala shaki xoogan uu ka jiro. Qoraaga warbixinta ayaa waxa uu yiri marka la fiiriyo kala shakigaasi waxa uu dhaliyey kala boodid iyo weliba in maamulada qeybtood federaalka Soomaaliya ay ku doodayaan xilligan inay ka go-ayaan Jamhuuriyaddii Federaalka ee Soomaaliya. Waa maamul xaruntiisu tahay Hargeysa, kaasi oo haatan doonaya tallaabo dheer inuu u qaado sidii deg deg uu ugu heli lahaa aqoonsi caalamiya. Somaliland ayaa waxa ay asxaab la noqotay Taiwan oo iyaduna aqoonsi raadinaysa, taasi oo keentay in xiriirkoodu uu furfurmo, islamarkaasna laga dareemo masraxyada waaweyn. Hase ahaatee warbixinta kuma sii fogaanayno maadaama dhinacan ay aada Middle East ay ugu dheeraatay. Waxaynu fiirin doonaa ee Baratanka waxaa leeyahay marka la fiiriyo waxaa soo galay Israa'iil oo danteeda ka aragtay ayaa layiri gacanka Berbera oo markaasi ah gacan aada muhiim u ah ama dekada Berbera. Israa'iil oo soo dhex maraysa Maraykanka ayaa waxaa la dareemay inay heshiis dhaba la gelayso Somaliland. Somaliland waxay u aragtaa mid ay ku kasban karto in ay markaasi hesho aqoonsi caalami ah. Warka waxaa intaasi ku darayaa in marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada socda, Somaliland ay haatan kusii dhawaanayso inay aqoonsi hesho, islamarkaasna saldhigyo waaweyn oo hub casriya lagu rakibo kuwaasoo Talaabiib ka yimid la dhigo dhinaca magaalada Berbera. Warka waxaa intaasi ku darayaa in dhowaan la ballan qaaday in madaxweynaha maamulkaasi loo dhaqaajiyo ayaa layiri ama lagu marti qaado Washington DC. Dhanka kale, gobolka xasaladu ay hareysay ee Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa ay ku jahwareersan tahay dowladii dhexe la dagaalanka kooxaha waxqarbudo oo iyaga laftooda awoodoodu ay kor u kacday ayaa warbixinta lagu yiri. Dowladda ayaana waxa ay ka saartay deegaano kala duwan iyadoo ku mashquulsan haatan in ay markaasi soo dabarjarto ayaa la yiri. Warbixinta Ingiriisi ay ku qoran tahay, marka dushaasaan inaan af Soomaali kaga dhigaan isku dayi doonaa. Inay soo dabarjarto kooxahaas argagixisada ah iyadoo magaalooyin doora laga qabsaday. Hase ahaatee waxaa la sheegay in dowladdu haatan ay wajahayso carqalad kale oo la xiriirta dhinaca doorashooyinka, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda ay waqtigiisa ka dhiman tahay wax ka yar sanad. Warbixinta waxaa lagu sheegay in iska daba wareega dhinaca doorashada iyo la dagaalanka argagixisada ay dowladda federaalka mashquul ku tahay, hase ahaatee dhanka kale ay ka socoto markaasi baratan xoogan. Shiinaha ayaa shalay waxa uu ku baaqay ayaa layiri, waxa uu ku dooday in uu bixin doono gargaar degdeg uu geyn doono isla gobolada waqooyi ee haatan Israa'iil iyo Maraykanku ay markaasi xodxodanayaan, gaar ahaan gobolka Awdal ayaa layiri, halkaasi oo abaaro xoogan ay ka jiraan. Waana tallaabo kale oo Shiinaha uu doonayo inuu ku muujiyo dhaqdhaqaaqiisa gobolka. Isku soo wadaduubo, qasnaanta ayaa la yiri, isku qasnaanta xaaladda iyo weliba gabawareega iyo iska dabawareega meesha ka socda ayaa waxa uu noqon karaa mid markaasi saameyntiisa leh, Soomaaliduna ay ka dhuuhan tahay. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Bal aragtidaada adigana qeybta commentiga. Aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka share garee.